نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك وافتح لنا فتوح العارفين وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين واستعملنا في طاعتك واجعل لساننا رطبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. Faslun fii axkaami isticmaali alawaani. Weli ma aanaan gaadhin maqaasidii afarta ahayd ee dahaarada. Waxyaabaha yaryar ee muqadamaadka ah ayaan weli ku jirnaa. Maqaasidiina waxaa ugu horrayn doonaa fii furuudi lwuduu'i. Marka waataan nidhi weelashu waxay ka mid yihiin wasaa'ilul wasaa'isha. Biyaha maxaa nidhi wasaa'ishay ku jiraan. Dahaarada waxa lagu gaarahaya ayay biyuhu ku jiraanoo wasaa'isha. Waxaa leeyahay dahaarada waxa lagu gaarahayo oo biyihii maxaa lagu gaaraa? Waysadii iyo isaalatulnijaasadii iyo qubayskii baa lagu gaaraa. Saasay wasiilo u noqdeen wasiilo. Weelashuna waa wasaa'ilul wasaa'il. Labadii aan nidhi wasiilatul wasiila, shay baad shay ku gaartay, kiina shay kale aad kusii gaartay. Marka biyaha maxaad ku gaartay? Waxaan leeyahay weelka waxaad ku gaartay biyihii baad ku shubatay oo inaad biyo heshaa ka dhalatay, biyihiina inaad ku dahaaro qaadato. Marka wasaa'ilul wasaa'isha aan nidhi waa laba yaa weelashu ka mid yihiin, al awaani walijtihaad baan nidhi. Waa weelasha iyo ijtihaad, oo ijtihaadkana laba biyaa iskaga kaa ishtibaahay, ma kuwaana ay ahayn kuwii nijaasada ahaa mase kuwaanay ahaayeen. Intaad ijtihaaddo ood calaamada fiiriso oo wixii maaragtay wax la cuskan karo aad daydaydo, weelasha mid baa saan ahaa, kuwii nijaasome waxbaa saas ka ahaa, waxbaa bedelan, maya weelkaa kan ahaa. Intaadu raacdayso kii aad istiraahdo waa nijaasadiina inaad kadka kuwa kalena qaadataa kuu bannaan. Ijtihaadkii maxaad ku gaartay? Biyaha dahaaradoodii. Biyihiina maxaad ku gaartay? Weysadii aad ku weysaysatay. Marka weelasha iyo ijtihaadka labadaasaa wasaa'il wasaa'il. Weelka saasaa meesha loo keenay. Ee maxaa weelka weysada loosoo biya loo soo dhexgeliya dahaarahays odhan. Walaa yajuusu ma banaana dheh isticmaalu awaaniya dahabi, dahabka weelashiisii isticmaalkiisii iyo walfidati, fidada weelasheeda isticmaalkeedii ma banaana, sinaba uma banaana. Wayajuusu waxaase bannaan isticmaalu gayrihimaa oo min alawaani, wax alle wixii weela oo aan dahab iyo fido ka samaysnayn isticmaalkoodaa bannaan. Cunno u isticmaal, cabitaan u isticmaal, waxaad rabtaa u isticmaal. Dayaad. Walaa yajuusu ma bannaano oo isticmaalu awaaniya dahabi walfidati. Markii weelkii laabud noqday weysadii in weel loo helo ama qubayskii ama isaalatu nijaasadii weel in loo helo, weelkii marka aad isticmaalkiisu bannaanaayo midkuusan bannaanayn waa kee? Waxaan isticmaalkiisu bannaanayn wixii dahab ka samaysan ama fido ka samaysan. Waxa kaloo dhan waa bannaanya. Nabigaa wuxuuna leeyahay ha ku cabinina weelasha dahabka iyo fidada, hana ku cuninina xeeryaha laga sameeyey. Wa mithlahu cabitaanka iyo cunidda waxaa la mid a saa'irul isticmaalaati, wax alla wixii kaloo isticmaala yaa la midahoo shay dahab ka samaysan iyo fido uma isticmaali kartid. Ka saacati, saacaddii oo kale kama dhigan kartid, saacad dahab iyo fidlaa ma qaadan kartid. Qalam dahab iyo fidlo ka samaysan ma isticmaali kartid. Walaa yajuusu iqtinaa'uha aydan. Waxaan kaloo bannaanayn waxaas dahabka iyo fidlada ka samaysan oo aan ahayn wejkii bannaanaa iyagoon ahayn oo gabadha dhagaheedii iyo siliskeedii iyo wax noocaas aan ahayn wax ka samaysan oo kale guriga inaad ku sharaxatood dhigatana ma banaana, maba isticmaalaysid. Laakiin ikhtina waad haysataa, waa kaydsanaysaa, waa weelal, waa wax kale oo maalan kuxli indhakuushii iyo waa fulaan, maya, midna ma banaana, itikaadkiisu ma banaana, liannahu yajuru ilaa isticmaaliha. Markaad guriga iska dhigatoo tiraa ma isticmaalahayo, dhowaan inaad isticmaashaa laga yaabaa. Marka waa sidaas oo dahabka iyo fidada kuma banaana weelasha. Waxyaabaha kale waa la kala qaadaa. Mathal dumarka waad gaari doontaa labaduba inay u isticmaalaan dhagaha iyo silsiladaha iyo waxa noocaasa way u bannaanta. Oo nabiga wuxuu leeyahay dumarka ummadaydaa loo xalaaliyey.
Ragga waa laga xarima. Adiga khaatamka oo kale fida waad ka dhigan kartaa, laakiin dahab kama dhigan kartid. Khaatam fida waad qaadan kartaa ragga haddaad tahay, ama fargashi, dahab laakiin kama dhigan kartid. Hadday hado iliga oo kale iyo waa la saamaxa baa la yidhahdaa, oo haddii iliga hadda aad ka dhigato ilig dahaba gashato, dhib malaha sharciyan. Waxaa kaloo la mid a shay meel ximin baa ku go'day, oogada ku go'day, ximintaasuna waa ximin yar, shay kaloo meeshiisii qumahayana male. Maalan qofkii sankaa la jaray, san dahabka oo kale haddii laga sameeyo sankii, laba faa'iido u leeyahayoo waa la bedeli karaa dahabka oo jirka waa loo ekaysiin karaa. Midda labaadna jirka waxba u dhimi mahayo, oo meeshii go'day hadduu maanta o dhan ku jiro wax uma dhimo. Markaasay bannaan tahay baa la yidhaahdaa in oo laga dhigto ximintaa kaa go'day, far baa kaa go'day ama sankii baa kaa go'ay, inaad dahabkaa ka dhigato way bannaantahay. Ha faslun fi siwaaki. Kan cadayga dahaarada weysada wuxuu ka mid yahay, bacdamaa weyse hadda aan geli doonno, wuxuu ka mid yahay sunnada weysada. Markaasaa waxaa la yidhahdaa sunnada daakhiliyada aha mise waa sunnada khaarijiyada? Waxaa la isugu khilaafsan yahay waa sunnada daakhiliyada ahoo intaad labada gacmood dhaqdo wuduu'a markaad bilaabin oo nawaytu sunnata alwuduu'i tiraahdo ood gacmaha dhaqdo, yaad markaa cadayan, markaasa duruqiyo waxaad bilaabay istishaaqii. Iyo maye, marka hore horta waad cadayan, markaad cadayato oo nawaytu sunnata alistiyaaq aad tiraahdo, aad niyeto sunnadii cadayga, baad markaa kabacdi gacmo dhaqi bilaabaysa. Labadaasaa jumhuurtu iskugu khilaafsantahay, oo fasirka axaadiidta marka la yidhaahdo yaa qolyana waxay leeyihiin waa sunno khaarajiye ah oo ka baxsan weysada, oo intaan weysada la bilaabin baad cadayga bilaabaysaa. Qaybna waxay leeyihin maya, waa daakhili oo markaad gacmaha dhaqdo kabacdi baad cadayanaysaa. Waxaana la rajaxaa inuu khaariji yahay oo ka horeeyo intaadan gacmaha dhaqin aad cadayanayso. Saasaa weysada horteedii loo dhigay. Faslun fi siwaaki. Qaarna musanifiinta waad aragtayoo sunanulwuduu'a bay ku daraan damboo dheer. Wasiwaaku mustaxabun dhe, cadaygii mid la jeclaaday weeye, sunno mid ah weeye xagga sharciga. Fii kulli xaalin buu sunna yahay, waqti kasta ayaa cadaygu sunno yahay, ilaa bacda zawaali oo lisaa'imi. Wakaa intaasaa laga istitrooda, bacda zawaal oo qofkii soomanaaya mooye, xaalad kastaa cadaygu sunna yahay. Mar walba inaad cadayataa waa sunno, ilaa laakiin bacda zawaal, qoraxdu markay duhurka ay gaarto oo qofkuna sooman yahay, sunno uma ah. Waxyeelow ku samaynayaayo khayr badanoo qofku haystay ayuu seejinhayaa. Ilaa bacda zawaali mooye, xaalad kasta uu sunno yahay zawaalka ka bacdi, zawaalkaas oo lisaa'imi keliya u ahaaday. Wa huwa cadaygu fii halaathati mawaadica, saddex meelood ama saddex waqti, ashaddu mid daran weeye istixbaaban, sunnanimadiisu miday adag tahay weeye. Wa huwa cadaygii fii halaathati mawaadica, saddex waqti, ashaddu mid ay weyn tahay weeye, mid la adkeeyey ama miduu adag yahay, istixbaaban sunnanimadiisu miday adag tahay weeye oo inaan laga tegin ay wanaagsan tahay. Cinda tagayurilfami bay sunno tahay, aad uu sunno u siiya, mar walba sunnaa lagu yidhi, laakiin cinda tagayurilfami, afku markuu doorsoomo ayuu aad sunno u sii yahay. Min azamin ou la doorto ula doorsooma, azmin ama azamin waxaa tidhaha aamus ou la doorsoomay, iyo wakayrihi ou la doorsoomo, gaajo fara badan iyo gaajada badan afka waa bedeshaa, soo maa? Aa wa cinda alistiiqaadi, baraaruga waktigiisana aad buu sunno u sii yahay. Min annoomi laga baraarugay, jirkaagaaba u baahan, waa adiga arkay. Marka la baraarugo ee hurdada laga baraarugana aad buu sunno u sii yahay cadaygii. Wa cinda alqiyaami, cinda tagayuri lfami min azmin aw min gayrihi waa kow. Cinda alistiiqaadi min annawmi, mar kastood hurdo ka kacdana aad buu sunno u yahay cadaygii. Wa cinda alqiyaami ila salaati, salaada haddaad u istaagayso inaad cadayga afka madhiso ayaa wanaagsan, sunnay aad u sii tahay, isagoo cadaygu mar walbaba sunno aha ayay markaas sii daranta sunnanimadiisu. Marka muxuu yidhi? Wasiwaaku cadaygii mustaxabun fii kulli xaalin, Mar walba cadaygu waa sunna. Geed baad ku cadayan kartaa, geed walba yaad ku cadayan kartaa, mar walbana waad cadayan kartaa ilaa waqtigaas bacda zawaalka oo qofka soomana mooye. Waxaa la yidhahdaa, laakiin geeduhu way kala fadli badan yihiin. Geed kastaad ku cadayn kartaa, laakiin way kala fadli badan yihiin. Waxaa ugu fadli badan cadayga aad taqaano, waxaa ku xiga timirta, waxaa ku xiga zaytuunka geedka la yidhaahdo, waxaa ku xiga geed alle geedkii leh xaraarad yacnaa kulayl ah, waxaa ku xiga wixii geedahood kale. Shantoodu saas, shan geed baa saa loo kala hormariya. Araakun jariidu nakli zaytuunu rutiba facuudun bidiibin uma baaqi lcawaa'idi. Saasaa shicirkaa loogu jamciya. Araag cadaygaa ugu fadli badan, timirtaa ku xigta, jariidu nakli, zaytuunkaa ku xiga, geedka leh nughada ama dhadhan yacnaa kulayl kulaylala adooro leh yaa ku xiga, geed alla geedkii kaloo dhan baa ku xiga. Araakun jariidu nakli zaytuunu rutiban facuudun bidiibin uma baaqi lcawaa'idi. Markaasa haddana waxaa la yidhahdaa shan xaalo yo isaguna noqdaa. Waxaa ugu fadli badan baa la yidhahdaa cadayga qallalan oo aad caliyada intaad ku qoysato, cadayga qallalan oo caadigaa ugu fadli badan. Waxaa ku xiga cadayga qoyan. Maya, cadayga qoyan baa ugu fadli badan, geedka qoyanoo cadayga ayaa ugu fadli badan. Waxaa ku xiga cadayga qallalanoo aad candhuuftaada ku qoyso. Waxaa ku xiga kaad biyaha ku qoyso, maa zamzamka kaad ku qoyso, biyaha caadigaa midkaad ku qoyso. Maya, aan kuugu noqdo, cadayga qoyan baa ugu fadli badan, cadayga qallalan ee aad maa zamzam ku mayrtaa ugu fadli yaa ku xiga, biyaha caadigaa kaad ku mayrtaa ku xiga, candhuuftaada midkaad ku qoysaa ku xiga, asagoo iska qalalan baa yaa ugu dambeeya. Shantaasna wuu u qaybsamaa. Marka shan shan lagu dhufto 25 iyo axkaamtaasaa ka abuurantaa la yidhahdaa caday. Shan geed baa fadli badan, asagana shan xaaladood buu u kala horeeya. Waka ilaa bacda zawaal buu ku yidhi, fii kulli xaalin buu sunno yahay. Asiwaaku madharatun lilfami, nabigu waa kaas leh, marad lirabbi. Cadaygu afka kii nadiifiye weeye, Ilaahayna kuu raalligeliyo weeye. Jidhkaaga waad ka dareemaysaa markaad cadayato caafimaad xitaa. Ilaa bacda zawaali oo lisaa'im, zawaalka bacdigiis oo saa'imka u sugnaaday mooye, xaalad kasta buu sunnay. Amaa markaas miyaa waa karaaho. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: lakhaluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Waalkhaluufuna altagayur oo fi lfami, xilligaasuu yimaadaa, khuluwul macidadou ka yimaadaa baa la yidhahdaa. Gaajada ama caloosha maran yaa afkaas bedelan ka yimaadaa, waktigaasowna yimaadaayo. Xadiidkii kalaa ku tusinhaya, shan baa la siiyey ummadayda aan ummadihii kale la siin, nabigu ou lahaa. Muxuu ku daray? Yamsuuna wakhulufu afwaahihim adyamu cinda Allahi min riixilmisk. Waxay galabaystaan ayaga oo afkooda khuluufka ku yaallaa ama bedelka ama tagayurka ku yaallaa Ilaahay agtiisa uu ka udug badan yahay miskiga. Marka ma aha qof kastoo sooman in uu leeyahay khaluuf, ma aha. Oo xadiidku wuxuu fasirahayaa waa qofku markaas ay calooshiisu marato oo bacda zawaalka ah, markaasuu xadiidku fasirayaa. Subxii afkaagu khaluufba male, caloosha cuntadii baa ku jirta, wax bedel iyo tagayuruu leeyahay ma jiro. Hadday hadda wa cinda alistiiqaadi, istiiqaadi baraaruga waqtigiisa u aada sunna u yahay, min annoomi laga baraarugay. Kaana idaa qaama min alleyli, nabigu xadiidkii shaykhaynka, hameenku haddii nabigu ka istaago, hadduu u istaaga salaado, usoo istaaga hameenkii, yashuusu faahu bisiwaaki, car afkiisou ku jajabinayay cadayga ama marmarinay, uu marmarinaya ama waa ku jajabinayay cadayga afkiisa markuu hameenkii salaada usoo istaago. Eeg hadda, wa cinda alqiyaami, markuu ka soo istaago salaada usoo istaago, macnaha baraaruga hurdada markuu ka soo kaco oo hurdaba ka soo kaco ayuu cadayga marinaya afkiisa dheh. Wa cinda alqiyaami ila salaati, ama hurdo ka soo kaco ama ha ka soo kicine, salaadba haddaad u kacayso asaadan ku jirinin bacda zawaalkii lagaa manciyey aadan ku jirinin, waxaad leedahay Inaad saa u cadayato ayaa wanaagsan. Haddaabad salaad u istaagto, cadaygaasaa sunna. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartahu bisiwaaki cinda kulli salaatin. Nabigu waa kii lahaa xadiidkii oo ay werinhayeen muxadisiinta oo dhan, haddaysan ummadayda dhibaynin oo waajib culaysa aanay ku noqonayn, salaad kasta waxaan fara waajib uga dhigi lahaa marka uu istaagahayo inuu cadaydo. Eeg hadda, saddexdaas waqti aad buu mustaxab u siiya. Cadaygana intaasuu noogu ku soo dhaafno. Maxaa nidhi? Waqti kasta waa mustaxab bacda zawaal oo saa'imkaa mooye. Cilladaasana loo diiday in khaluufkii la yidhi Ilaahay agtiisa uu aada ugu udgoon yahay ou kaa zuulo. Waxaa la yidhaahdaa oo lagu shabahaa khaluufka saa'imka damushahiidka. Markaasaa la yidhahdaa labadooda midna lama zuuliyo. Damushahiidka sidaan loo zuulin karin yaan khaluufkana loo zuulin karin baa la yidhahdaa. Oo waxaa la yidhahda damushahiidka in la zuuliyaa waa xaaraam. Asaga maxaa zuulintiisa looga dhigay karaahada? Kan waa xaaraam. Kaas qofkii lahaa maaha waxa zuulinhayo, dad kalea ka zuulinhaya, saasaa xaaraam looga dhigay. Laakiin adigu adigii lahaabaa iska zuulinhaya oo ajrigii badnaa adaa isdhaafinhaya. Marka karaaha saasaa looga dhigo, labadooda saasaa kala bedelaysa. Midna qof kalea ka zuulinhaya qofkii, midna qofkii isagaa iska zuulinhaya. Marka midda qofka kale ka zuulinhaya mancigu ku wenya, saas weeye. Faslun fii furuudi lwuduui wa sunanihi dheh. Maqaasidii afarta ahayd ee aan niri dahaarada afar weeye maqaasideedu. Waxa dahaarada looga qastaa waa afar: waysada, qubays janaabada iyo xaydka iyo wixii lamid a, isaalatu nijaasada iyo tayamumka oo boorka. Afartaasaa maqaasidu dahaarada. Dahaaradaba waxa looga qastaa waa afartaas. Marka afartoodii ayaan halka ka gelaynaa. Tii u horraysay weeye, fii furuudi lwuduu'i, waysada arkaanteedii buu fasal yahay, iyo wa fii sunanihi, sunadii wudu'a. Day hadda, wa furuudulwuduu'i, arkaanulwuduu'i, rugni iyo waajib inta badan isku mid bay noqdaan, mararna way kala bedelmaan. Oo markii xaj la joogo oo kale iyo rugniga iyo waajibku waa kala bedelan yihiin. Laakiin haddaad hadda salaada iyo inta badan shaygaa waa rugni ama waa waajib aad ku aragto, isku mid bay u badan. Eeg hadda, shardiga iyo rugniga maxay ku kala duwan yihiin? Mid walba waa laabi, mid kastaa waa laabi. Ha ahaatee shardiga khaariju shay buu dhacaa, rugniguna waa shayga qiimihiisa mid ka mid. Saas bay ku kala duwan yihiin. Oo hadda markii salaada lagu yidhaahdo, waysada marka la yidhahdo, shuruudeeda waxaa ka mid ah alislaamu. Hadde islaamnimadii ficilkii waysadii ka mid maaha, qaybtii waysada ka mid maaha. Laakiin markii lagu yidhahdo gacanta aad dhaqdaa rugni bay, rugnigii arkaantii bay ka mid tahay, ayadu waad aragtaa waa jus waysadii ka mid. Semberi shardigu waa khaarij. Salaaddii waxaa lagu oranayaa maxaa shardiga? Dahaaro. Waa inaad wayse qabtaa salaaddii, waa in waktigii galaa, waa inaad qiblada u jeedaa. Laakiin rugnigii maxuu noqday? Waa rukuucdii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii iyo arkaantii. Marka shayga ajzaadiisa yaa arkaan la yidhaahdaa. Shardiguna waa wax ka baxsan, laakiin mid walba waa maa laabudda minhu. Mid kastaba shaygaanu ma ansaxo in asaga la hela ma waliba waxay kusii kala bedelan yihiin. Waxaa la yidhaha rugnigu waa dhaca, laakiin shardigu ma dhaco. Oo shardiga hadda haddaad rukuuci weydo ama sujuudi weydo, rugnigaas waa kaa dhacahaya, laakiin shardigu kaa dhici maayo. Haddaad hadda weyse weydo, booraysaa lagu oran, booraysi iyo weysadii labadiiba waa weydo, waad soo celinaysaa salaada, ma dhaco. Qibladii waad kala garan weydo meelay jirto, markaasaad waxaa lagu odhanayaa bis marka iska tuko, hadhow markaad qibladii heshana soo celi salaadii. Ma dhaco shardigu. Waqtigii waad kala garan weyd, ma galay duhurkii mase ma gelin. Haddaad ijtihaadana waxba waad garan weyda. Haddaa intaa ijtihaado aad istiraa waqtigii waa galay, waa okay, waxba waad garan weyda. Hor tuko, soona celi markaa dhulka waqtigii ay ku caddaato. Rugnigu waa dhaca, laakiin shardigu ma dhaco.
Saa daraaddeed dahaarada oo kale marna kaa dhici mayso, marna dahaaradu kaa dhici mayso, istiqbaalulqibla kaa dhici mahayo, waxa la yidhaahdo dukuululwaqtigu kaa dhici mahayo, laakiin arkaanta haddii markaas laga caajiso way dhici. Saas kusii kala duwan yihin. Wa furuudulwuduu'i dheh, arkaanta waysadu sitatu, lix, sitatu ashyaa, lix shay wey. Anniyatu, niyaa rugni ah, cinda gaslil wajhi la niyeysto, wejiga markaad dhaqaysa aad niyeysato. Eeg, waysada sunnay leedahay, arkaanna way leedahay. Falxalka